أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa taxanihii sheekooyinka Qur-aanka. Maantana waa sheekadii Nebi Muuse qaybteedii koowaad. Boqorkii Fircoon ee Masar xukumi jiray ayaa kibray oo inta isbiday arlada dusheeda ku qooqay. Dadkii uu u talin jiray qaarkood oo ah reer Israa'iil ayuu duleeyey oo si gaar ah u dhibaatayn jiray. Noloshii ayuu u dacareeyey, hoog iyo ba'na wuu ku jirrabay. Xaaladdaas adag siday ugu jireen ayaa waxaa maalintii dambe Fircoon u yimi nin faalalow ah oo ku yidhi, wiil reer Israa'iil ka dhalan doona ayay boqortooyadaadu eersan doontaa oo gacantiisa ku burburin doona. Maalintaas buu argagax iyo murugo la seexan waayey, lana hoyan waayey. Wuu dhirfay oo ismadax maray. Kolkaas buu wiil kasta oo qoladaa ka dhasha gowrac ugu jiiday, gabdhahoodiise iska daayey. Ha yeeshee awoodda Eebbe way ka weyn tahay gaal bacaw ahi qorshe uu samaystay wax lagu hor joogsan karo. Waa hore ayuu qadaray dadkaas sida xun loo dullaystay inay dhexli doonaan boqortooyada ninkaas qooqaaga ah ee naxariista daran. Waa hore ayuu xukumay taasi inay ku hirgeli doonto gacanta wiil yar oo gurigiisa ku kori doona. Ha yeeshee sida ubaxa qodxaha ka soo dhex fufi doona, sida waaberigeena bartamaha mugdiga bud ka soo odhan doona. Eebbe ugu dambaystii reer Israa'iil ayuu arlada u gacangeliyey, wuxuuna dhexal siiyey dhulka Shaam iyo Masar. Fircoon, Haamaan iyo askartoodiina wuxuu indhaha u saaray hooggii ay ka baqi jireen iyo ba' wixii ay ka yaabi jireenba. Marwa Yukaabid waa Muuse hooyadiise oo foole hayso ayaa fadhiisatay meel gees ah oo aqalkeeda ka mid ah. Umuliso ka dhalisa ayay u wacatay. Saacada kadibna way argagaxday markay aragtay Muuse oo hoosteeda galgalanaya. Waxaase ka adkaaday jacaylkiisii, markaas bay xanaanadiisa ku dadaashay, si wacanna u dhowrtay. Muddo 3 bilooda ayay ku guulaysatay inaan Fircoon ka warhelin. Dabadeedna si carruurta soo korodhay loo ogaado ayaa maalintii dambe basaasiintii boqorka meel walba loo diray. Kolkaas baa Muuse hooyadii waxa uu Eebbe ku soo duway inay wiilkeeda sanduuq u diyaariso, dabadeedna intay ku riddo ay webiga Niilka ku tuurto. Wuxuu kaloo Eebbe solansiiyey inay walaashiis xeebta u dirto si ay ula socoto meesha uu ku dambeeyo. Intaasba inay yeesho Rabbi ayaa ku soo duway kadib markuu laabteeda xasil ku riday, hadal wanaagsan oo uu dhagaha ugu shubayna uu baqdin oo idil kaga saaray. Walaashiis oo amarka hooyadeed fulinaysa ayaa kabaheedii cagaha ku ridatay oo walaalkeed Muuse ka raadisay meel walba oo loo malayn karo. Waxay socotaba mar qura ayay is aragtay iyada oo halkii ay taagnayd naxdin kala dhaqaaqila. Waxay aragtay sanduuqii uu wiilku ku jiray oo Fircoon loo sii sido. Ha yeeshee Eebbe naxariistiisu meel fog ma jirto. Afadii Fircoon baa markay indhaha ku dhufatayba jacaylkiisa Eebbe qalbigeeda ku riday. Markaas bay ninkeedii ka codsatay in aan la diline ay korsadaan oo uu labadooda wiil u noqdo. Muuse hooyadiisna way walbahaartay. Kolkaas bay ogaatay in inankeedii la helay, aqalka reer Fircoonna uu ku sugan yahay. Ha yeeshee wuxuu Eebbe ugu waxyooday in aysan nixin, waxna ka baqin, ugu dambaystana uu wiilkeeda u soo celin doono. Dumar irmaan ayaa loo keenay si uu middood u nuugo, caanaheedana uu ugu gaajo beelo. Hase ahaatee dhammaantoodba wuu wada diiday, naasahoodiina afka ayuu ka duway. Haamaan ayaa dabadeed yidhi, gabadhan ayaa garanaysee iyada arrimihiisa wax ka weydiiya. Kolkaas bay tidhi, waxaan doonayaa oo keliya inaan boqorka siiyo talo wanaagsan. Markiiba waxay Fircoon u sheegtay inay wiilka u heli karto qoys uu ku xasili karo, iyaguna u xanaanayn kara. Dabadeedna Muuse oo ooyaya isaga oo gacnaha ku sita ayuu Fircoon gabadhii wuxuu ku amray inay wiilka u raadiso una keento qof dumara oo u korisa. Wax yar kadibna waxaa goobtii timid haweenay uu canugii ku aamusay, naasaheediina intuu ku dhegay naasaha dumaradii kale ka doortay. Fircoon baa kolkaa inta yaabay ku yidhi, adigu tumaa tahay, maxaase ku wacan naasahaaga mooye inuu kuwa haweenka kale oo dhan afkiisa ka duwo? Muuse hooyadii ayaa kolkaa tidhi, waxaan ahay haweenay caraf badan oo caana macaan, weligeyna canug la ii keenay ima diidin. Maalintaas buu gacanta ka geliyey, masruuf joogto ahna u qoray, waxayna iyada oo ku faraxsan la aaday aqalkeedii.
Sidaas buu Eebbe ugu abaalguday, inankeediina mar kale ugu soo celiyey si ay u ogaato ballanqaadkiisu inuu dhab yahay. Marwe Yukabid markay nuujintii Muuse dhammaysay ayay reer Fircoon dib u guddoonsiisay si uu waayo dambe col ugu noqdo, naxdin iyo caloolxumana uu u bado. Markuu koray ee uu weynaaday ayuu Eebbe u waxyooday oo nebi ka yeelay, aqoon iyo garaad dheerna siiyey. Dadkii laga xoogga baroonaa ee la gumaysan jiray ayaa dabadeed xagga Muuse soo jeedaaliyey oo ka fishay gardarrada lagu hayo inuu uga maciino, dulmigana uga gargaaro. Oo maxaa ku jaban? Soo duulka la dullaysanayaa ma ay ahayn qoladii uu ka dhashay, isaguna soo ma ahayn ninuu Eebbe ugu deeqay naf wanaagsan oo aan marna quursiga qaayibi karin, ilayska Rabbina wax ku aragta. Maalintaas ayuu Muuse naftiisa ugu ballanqaaday dadkaas laga gardaran yahay inuu hiil u noqdo. Tashigaasi isaga oo uu ka go'an yahay, xarunta Fircoonna u socda, ayuu waddada kula kulmay laba nin oo diriraysa. Midkood baa wuxuu ahaa qoladiisa reer Israa'iil, kan kalena wuxuu ahaa reer Fircoonka xoogga leh ee awooddu ay gacmaha ugu jirto. Kii ay isku qolada ahaayeen ayaa u habarwacday oo ka codsaday inuu ka celiyo ninka reer Masar ee gardarrada ku dilaya. Muuse ayaa kolkaa damcay inuu ninkii reer Fircoon garaaco. Wuu u gacan qaaday, wuxuuse ahaa gacanqaad ay tiisii ku gashay, geeridiisiina sabab u noqotay. Dabadeed falkiisii ayuu ka qoomamooday. Wuxuu u qaatay fal shaydaan inuu ahaa. Rabbina wuxuu weydiistay inuu ka dhaafo dembigii uu falay. Baryadiisiina waa laga aqbalay, maxaa yeelay Rabbi waa dembi dhaaf badane, naxariistiisu aanay koobnayn.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم.
Dembidhaafkaasi wuxuu ahaa mid uu Muuse ku barwaaqoobay oo nabadgelyo iyo naxariisba uu ku helay. Eebbe ayuu markaa ka magan galay mid dembiilayaasha u heliya inuu ahaado. Hase ahaatee aadaminimada ayaa ka adkaatay, dareemayaashiisana dabeecadda dadnimo ayaa ka sahayd calaysay. Sidaas awgeed rabiddiisa kuma uu xidhin rabidda Eebbaha maamulka oo idil iska leh, wuxuuna mar labaad ku dhacay wixii uu awal hore go'aansaday inuu ka badbaado. Isagoo magaalada cabsi ku dhex maraya ayuu arkay isla kii uu shalayta u hiiliyey oo maantana u habarwacanaya. Muuse ayaa dabadeed ninkii canaantay oo ku sheegay inuu yahay mid aan hagaagsanayn oo lunsan. Hase ahaatee intuu hiilkiisa iska hayn kari waayey ayuu xaggiisa u soo dhaqaaqay. Kiina wuxuu mooday inuu isaga dilkiisa maagan yahay. Intuu ka hor tegey ayuu baryo ugu dhaqaaqay oo ku yidhi, Muusow, ma waxaad dooni sidaad shalay ninka u dishay inaad anigana ii disho? Waxaad rabtaa oo keliya arlada inaad ku kibirto, mana doonaysid dadka kuwa wax wanaajiya inaad ka mid ahaato.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Ninkii reer Fircoon kolkuu uu eedayntaas cad maqlay ayuu orod istaabtay oo qoladiisii u sheegay wixii uu soo ogaaday. Markaas ka hor reer Fircoon innaba ha la ekaatee waxba kama ay ogeyn shalay ninkii la dilay ciddii ka dishay. Hase ahaatee markay warka Muuse heleen ayay iska kaashadeen sidii ay ku qaban lahaayeen, cadcadna ugu jarjari lahaayeen. Laakiinse naxariista Eebbe meel fog ma jirto. Magaalada geesteeda kale ayaa waxaa uga yimid nin ordaaya, kaasoo u sheegay inay reer Fircoon dilkiisa u tashanayeen. Sidaa darteed wuxuu kula teliyey inuu magaaladaba ka baxo una cararo meel alla meeshii uu Eebbe u qadaro. Isaga oo baqanaya ayuu Muuse magaaladii ka cararay. Eebbe intuu bariyey ayuu ka durraantay shirqoollada daalimiinta inuu ka ilaaliyo. Dhulka Madyan oo ah dhul u dhexeeya Shaam iyo Xijaas ayuu abbaaray, wuxuuna u dhaxay 8 habeen isaga oo Eebbe mooye aanay cid kale taakulaynayn, ilayskiisa keliyana weheshanaya. Cabsida Alle ayuunbaa saad u ahayde, cagihiisa iyo arladii uu jeexayeyna waxba uma dhexaynin. Qodax iyo kulayl baa naftii isugu keenay ilaa uu dubkii cagihiisa ka daatay, weydnimo iyo taagdarre awgeedna uu dun miiqeed u ekaaday. Waxaase jirtay sabab qura oo uu dhibahaas oo idil uga adkaysanayey, taasoo ahayd Fircoon oo uu ka soo fogaaday iyo kuwii tiftifka u ahaa oo uu ka badbaaday. Madyan markuu gaaray ayuu soo dul joogsaday ceel lagu xoonsan yahay oo dadku ay biyihiisa ku garabootamayaan. Qof walba wuxuu adeegsanayaa xoog iyo xeel wuxuu heli karo si uu inta kale biyaha ugaga hormaro una waraabsado xoolihii uu soo aroorsaday. Meel kaalinka ceelka ka durugsan ayuu ku arkay laba dumara oo arigooda si taagdarra ka muuqata ku horanaya kob aryaha kale aan u dhoweyn. Waxay sugayaan aroorada kale inta ay ka fulayaan, markaa dabadeed oo ay ku tashan yihiin inay arigooda waraabsadaan. Muuse waxaa naftiisa gelgelay jacaylka cadaaladda iyo uhiilinta kuwa taagta daran. Markaas buu inta gabdhihii u soo dhowaaday ku yidhi, bal ii warrama, maxaad ahaydeen? Waxay ku jawaabeen, inta ay raacatada kale xoolahooda waraabsanayaan oo kaalinka ay noo bannaynayaan ayaannu iska sugaynaa. Taasna waana ku qasbannahay, maxaa yeelay waxaana dhalay oday da'ah oo aan gogoshiisa ka kici karin. Awooduma lihin xoololayda kale inaannu biyaha kula garabootanno. Si degdega ayuu Muuse labadii hablood ugu kaalmeeyey, adhigiina ugu waraabiyey. Dabadeed intuu geed harle hoos dangiigsaday ayuu Eebbaha cirarka iyo dhulkaba abuuray naxariistiisa ka durraansaday. Wuxuu ahaa addoon sabool ah oo gargaarkiisa aan marna ka maarmi karin. Goor hore ayay labadii gabdhood aabbahood ku noqdeen, taasoo ahayd arrin odayga ku cusub oo aanu uga baran. Sababta markii uu weydiiyena waxay u sheegeen wixii ay ceelka kala kulmeen. Eebbana ducadii Muuse intuu aqbalay ayuu odaygii ku soo duway gabdhihiisa middood inuu u diro. Iyada oo xishoo dartii indhaha dadka ka gabanaysa ayay u timid oo u sheegtay inuu aabbaheed u yeedhayo si uu uga abaalmariyo waraabinta arigooda ee uu ka kaalmeeyey. Martiqaadkii intuu oggolaaday ayuu raacay gabadhii oo wax yar kadib aqalkii aabbaheed geysay. Si wacan baa halkaa loogu soo dhoweeyey, wuxuuna dareemay goob nabadgeliyo inuu cagaha soo dhigay. Sheekooyinkii soo maray ayuu duqii u mariyey, sir wixii ku qarsoonaana wuu u sheegay. Dabadeedna duqii baa laabta u dejiyey, uguna baaqay inaanu baqin mar hadduuba qoladii daalimiinta ahaa ka badbaaday.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanka maantana aanu kaga hadlaynay qaybtii koowaad ee sheekadii Nebi Muuse, halkaa ha inoo joog.